فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به حواء.
صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
Rasuulkeena Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxaa Ilaahay ka yeelay khaatim alambiyaai waalmursaliin, ambiyadii iyo rusushii Alla soo diriyey kii ugu dambeeya Ilaahay ka yeelay, laa nebiya bacda. Kitaabka Qur-aankeena Ilaahay wuxuu ka yeelay digniintii u dambeysay ee rasuulkeenna Alla ku soo dejiyey buu ihi. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay rasuulkeenna gallad uu islaamka u soo dejiyey Ilaahay, kamaa qaala tacaala: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabla fii dalaalin mubiin. Ilaahay baa ka yeelay rasuulkeenna Maxameda gallad deeq xagga Ilaahay ka timi casa wajal waqtigii la soo saaray, oo rasuulkeena Ilaahay inoogu caddaynayo aayadan kariimkaa inuu yahay kii ku dul akhriya kitaabka Ilaahay iyo xikmada oo sunnaha ah, iyadoo oo dadku markii hore ay baadi ahaayeen. Oo saa wada ognahay, Kacbada 360 sano baa yaalay, rasuulkeennaa ka daahiriyey dhammaan, saad wada ogtihiin.
Fara badan oon inala joogin ayaa qiiroon doona oo nebiga ku sallihi doona, ilaa carruurteenna iyo carruurtooda ayay magaranaysaa ayay fiidiyowyadan Ilahay damkii ay gaadhi doonaan. Markaa nebiga ku salliya sala allahu calayh wasalam. Aayad qiimo badan ayaa sheekheennu, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo sheekhaygii ihi uu inoo akhriyey: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waa aayad qiimo badan, xaqiiqe e Alla weyna wuu ku galladaystay, wuu u nicmeeyey mu'miniinta kolkuu dhexdooda ka soo saaray rasuul nafahooga ka mid ah, rasuulkaasoo baraya aayaadka Alle, dahiraya oo nadiifinaya oo dhaqannada xunxun ka nadiifinahaya, sidoo kale baraya kitaabka iyo xikmadda baray. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaanay ahaayeen buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, mu'miniinta aan rasuulkaa qiimaha badan u soo diray, intaanan rasuulkaa u soo dirin, kuwa ku dhex sugan oo bartanka u fadhiya baadi cad.
Waxaynu caawa u fadhinaa ixtifaalka dhalashadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa habeenaynu u mahadnaqayno Ilaahay naga dhigay khayru khalqillaahi ummaddiisa. Habeenkan taariikhiga ah, xusitaankan aynu qaabkan u xusayno ee aynu iskugu imanayno, mahadnaqa iyo yacni abaalgud aynu abaalgudi karayna maaha fadliga iyo galladda uu Ilaahayna siiyey. Waa laba arrimood unbaa ugu muhiimsan marka laga yimaado mahadnaqa. Arrinka koowaad, dhalashada Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa taariikh. Taariikhduna haddii aan la sheeg sheegin dee waa la iska ilaabaya. Sidan oo kale marka loo weyneynayo Nebiga sala allahu calayhi wasalam, adduunka dee inagu waynu canjilaawan oo siduu adduunka islaamkii u weyneeyo 100% ooma weyneyne. Ummadda soo islaamta, cilmi baadhisyo la sameeyey baa waxaa jirta ummadda soo islaamtay ugu badani waktigaa inay islaamto. Sababtu tahay waxaa la baadhaya oo qof kasta oo caqli le uu baadhaya oo marka hore aan dee diinta islaamka ku qanacsanayni cidda saan loo weyneynaya waayo. Markaasuu taariikhda Nebi Maxamed ogaanaya sala allahu calayhi wasalam.
الذي أرسل الرحمة المهداة. الحمد لله على إيجاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله على مجيء رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فصلوا على هذا النبي الكريم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد، صلاة تفوق وتفضل على صلوات المصلين كفضلك على جميع خلقك يا رب العالمين. اعلموا عباد الله أن لكل ورد وارد، وحاشا الكريم يردهم عطشا وقد وردوا. إذا وردت إلى مورد، إلى ماء، ووجدت فيه واردك من الشرب ثم الري من الله سبحانه وتعالى، فحاشا ربنا إذا وردنا إلى ماء الحياة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وروح الوجودات أن يردنا خائبين. ولكل ورد وارد، فما هي واردات هذا الاحتفال وهذا المظهر من الاحتفال بحضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟
Xafladdeennan qiimaha badan ee xaflad la isugu yimaado, xafladdii ugu wanaagsanayd ah, lagagana warramayo dhalashadii iyo imaatinkii adduunyadan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo la odhan karo nolol ka horreysay ma jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nolosha marka laga hadlayo waa nolosha macnaha samaynaysa. Nolosha macnaha samaynaysaana waatuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu koobay hal xadiis, noloshaasoo ah qaabkaad Ilaahay subxaana wa tacaala ula dhaqmi lahayd, qaabkaad makhluuqa ula dhaqmi lahayd, iyo qaabkaad naftaada ula dhaqmi lahayd eed adigu isu qancin lahayd. Taasoo nebigu ina yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi llaha xaysumaa kunt wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ittaqi llaha xaysumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasani. Intaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu soo koobay.
صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. لولاهما بدا الورى إلا لأجل خلقه. لولاهما بدا الورى إلا لأجل خلقه. محمد محمودنا مرادنا لقائه. محمد محمودنا مرادنا لقائه. نور الأنام صفونا عدنان أصل جدي. اللهم صل على محمد. نور الأنام صفونا عدنان أصل جدي. هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه. يا ربي يا رحمن كن لنا بلغ مرضاتي. يا ربي يا رحمن كن لنا بلغ مرضاتي. والناس كلهم فتى ونحن من غلمان. صل وسلم يا ربي على النبي وآله.
يعم آل المصطفى وصحب ما تباعي. اللهم صل على محمد وآله محمد وآله. اللهم صل وسلم وشرف وكرم وعظم ومجد وزد وبارك عليه.
Markii ay addoontiisu u timid ee ugu bushaaraysay in waxa weeyaan inan adeer ugu yahay inuu dhashay oo nabigeenna suubana sala allahu calayhi wasalam, isagoo markaa nebinimo aan u soo dhoweynayn laakiin inannimo u soo dhoweynaya, oo waxa weeye ragga ayay aad u jeclaayeen carabtu, ayaa aad buu ugu farxay, wuu xoreeyey isagoo gaala. Markii dambe ee nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam risaalada ilaahay u soo dhiibay ee nebiga uu noqday, raggii ugu colaadda badnaa ayuu ka mid ahaa. Gaalnimadii buu ku dhintay Abulahab. Aayad qur'aanaba ka hadlaysa. Waxaa soo aroortay oo waxa weeye axaadiista saxiixa ah ku soo aroortay Abulahab in waxa weeye maalin kastoo isniina in cadaabka laga fudaydinayo labadiisa farood dhexdoodana biyo qabow laga siinayo maalin kastoo isniina. Haddaba imaamku isagoo taa cabirayaba wuxuu yidhi gaalkaa ilaahay qur-aankaba uu ku sheegay ee naarta jaxiimo ku waaraya ee Abulahab la odhan jiray, haddii maalin kasta oo waxa weeye isniina laga fudaydinayo cadaabka, farxiddii uu ku farxay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bal maxaad u malayn buu yidhi addoonka cumrigiisa oo dhan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku faraxsanaa oo isagoo muwaxid ah oo muslim ah haddana saas ku geeriyooday, bal kaa maxaad u malayn buu yidhi. Kaa hadalkiisaba daa, waa halkaynu ka nidhaahno, kaa hadalkiisaba daa inuu waxa weeyaan ehlu janno yahay biidni illaahi tacaala oo Nebi Maxamed uu maciisa noqonayo sala allahu calayhi wasalam, shakiba kuma jiro, waynu u rajaynaynaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam jacaylka la jeclaanayo diinta ayuu ka mid yahay, bal iimaanka ayuu ka mid yahay.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, dhalashadiisa waxaa ka soo wareegtay 1500 oo sano. Waa tiro cajiiba weeye, waa tiro buuxda, waa tirada doonaya qofka mu'minka ah inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam, waayo jannada wuxuu ku gelayaa waa isaga. Jannada wuxuu ku gelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku gelinayaa waa jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa qudwo amba uswatun xasanatun lana, ku dayasho mudan buu nebigu sala allahu calayhi waaalihi inaga mudnaa inaynu ku dayanno xalka dhaqankiisa, xagga wanaagiisa, xalku dadka siduu ugula dhaqmi jiray. Wamaa axwajanaa, maanta maxaa inooga baahi badan, maanta maxaa inooga og nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaynu nahay dhaqankeenna? Haddaynu keeni lahayn xayaatadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, run ahaantii waynu dawoobi lahayn.
Hawl la isugu yimaado ama kulan la isugu yimaado, kulankii ugu qaalisanaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka sheekayntiisii weeyaan. Waxaan yaro dul istaagi doonaa biidni illaahi albaari ama aan soo kelmad ka odhan doonaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dadaalkii iyo hamigii uu ku bixin jiray inay ummaddu ishaysato ama wuxdatulmujtamac waxaa loo yaqaano, anoo ka eegaya bulshada nebiga sala allahu calayhi wasalam qaabkii uu ula dhaqmi jiray markii uu u ahaa, markuu u matalayay madaxnimada, markuu u matalayay nebiga sala allahu alayhi wasalam. Sidaynu ogsoonnahay, nebigeenu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa bare diinta ina bara oo waxyiga Ilaahay u soo dhiibay isaga ayaa ina barayey. Waxa uu ahaa hogaamiyaha dowladda islaamka, waxa uu ahaa u adeegaha bulshada si guud ahaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam, inagoo ka soo qaadanana dhowr tusaale ama dhowr camal oo nebigu u kacay, ayaa waxaynu eegi doonaa bal qaabka uu nebigu ugu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam inay ummaddu waaxid ahaato, ummatul islaam, iyo inay ishaysato, iyo dadaalka uu ku bixin jiray in uu kaga takhalluso ama la uu joojiyo waxa loo yaqaano tafaraaruqa. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi markii uu ka soo hijrooday Maka ee uu yimi Madiina, wuxuu sameeyey camalyo loo yaqaanay mu'aakhaah ama walaalayntii uu walaaleeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam muhaajiriintii iyo ansaartii. Camalkaa ama shaqadaa uu nebigu u qumay waxay ahayd shaqo aasaasaysa ama bilaabaysa dowlad islaam dhisaysa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal.
Waxaa Ilaahay fadligan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay caawa oo ay tahay habeenkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo dhalashadii nebigeenna Moxamed ay ka soo wareegtay 1500 oo sannadood. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu caawayna joojiyey xuska dhalashadii 1500 oo sano markii ka soo wareegtay xabiibkeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadan uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee aynu xusaynaa, walaalayaal, dhalasho koonka oo dhani sugayey bay ahayd, makhluuqa Ilaahay abuuray wada sugayey. Diimihii hore ee nebigeenna ka horreeyey ee Towraad iyo Injiil iyo Zabuur intubana ay ka sii warramayeen inuu iman doono nebigii aakhiru zamanka oo khayru khalqillaahigii Moxamed ahaa. Marka waa la filayo, waa la sugayo, waa la saadaalinayey oo waa la sugi kari lahaa habeenkan nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka waraysaan, walaalayaal, magaalada Madiina inay yahuudi ku nooleyd. Yahuuddaasi deegaan umay ahayn Madiina, dadkii degi jiray ee asalka Madiine u ahaa may ahayn yahuuddaasi. Maxaa geeyey baa markaa la isweydiinayaa. Towraadi waxay tilmaamaysay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu imaan doono, halkuu ku dhalan doono, hijradiisu halkay noqon doonto, halkuu u safri doono, waxaaba Towraadi way ka warramaysay. Marka waxay ogaayeen in hijratahu mubaaraka ay tegi doonto Madiine oo Madiinay nebiga ku sugayeen. Waa ka Ilaahay kaga warramaya Qur-aanka Suuratulbaqara, sida tafaasiirta ugu waaweyn ay ka warramayaanna, dadka mushrikiinta ahaa ee Madiine deganaa ee aan iyagu ahlu kitaabka ahayn markay isdiriraan yahuuddaasi nebigay ku tawasuli jireen. Wa kaanuu min qablu yastaftixuunahu cala aladiina kafaruu. Kuwaa gaalada ah markay inay ka xoog roonaadaan ay doonayaan, Ilaahu bijaahi nebiyi aakhiru zaman nagu guulaysii, waanay ku guulaysan jireen. Markuu yimidna way dafireen, falacnatullaahi cala alkaafiriin waa ka Ilaahay. Marka walaalayaal, dhalashadiina dhalasho sidaa loo sugayey ayay ahayd. Dhalashadu haddii aynu nebiga xusno siiradiisa, jihaadkii iyo hijradiisii iyo mucaamalaadkiisii iyo dowlad dhiskiisii, shay kastaoo ka mida taariikhdii nebiga oo aynu xusnaa waa nebigii baynu xusaynaa. Dhalashaduna waxaasoo dhan, yooma hijratii wa yooma bicthatii wa yooma micraajii, waxallo waxaa taariikhda ku sugan, maalintii habeenkii la dheelmiyey, maalintuu hijrooday, maalintii kitaabka lagu soo dejiyey, maalmahaasoo dhanna maalinta dhashay waa maalintan aynu xusayno. Walaalayaal, markaa maxaa loo baahan yahay? Maxabbaa loo baahan yahay. Maxabbadu waa la isla yaqaanaa, waa macruuf. Jacaylku markuu qofka ku dhaco, gaajada wuu xamili karaa, oo soo jeedka wuu xamili karaa, oo xanuunka wuu xamili karaa, oo xitaa dabka wuu ku joogsan karaa, dabka laga cararo. Haddii kalgacayl iyo maxabba jirto, qofkay ka dhab tahay maxabbo, hadduu dhimbiil daba ku taagan yahay dareemi maayo. Jacaylku wuu ilowsiin karaa dhibta intaa leeg. Macaanka iyo waxa bini aadamku ugu jecel yahayna wuu ku ilowsiin karaa markuu jacaylku jiro. Muxubbadii weynayd, caashiqadii weynayd, Raabicatulcadwiya, maxaa laga hayaa? Sideen u seexan bay tiri, siduu u seexdaa bay tiri kii wax jeclaa, kii uu jeclaayoo soo jeeda. Markaasay habeen iyo maalin Ilaahay hor taagnay. Markaa walaalayaal, maxabadda laynaga doonayaa waa taa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa laa iimaana liman laa maxabata lah, alaa laa iimaana liman laa maxabata lahu. Nebigu saddex jeer ku celiyey oo uu qofku noqonayo inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo waladkiisa iyo dadkoo dhan nebiga ka jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaad naftaada ka jeclaanayso, sidii saxaabadii rasuulku muujiyeen, siday taabiciintii muujiyeen, siday salafkii saalixa muujiyeen, siday saalixiintii khalafkii muujiyeen, sida caashiqiintii iyo ahlulaahigu muujiyaan, dee Beder sida dhibcaha markuu gantaallada leebabka iyo warmuhu nebiga ugu dhacayeen, rag baa isku dhigayey.
فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به حواء. مولد كان منه في ضالع الكفر وبال عليهم ووباء. وتوالت بشرى الهواتف أنقاد ولد المصطفى وحاق الهناء.
يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تناله النساء. يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تناله النساء. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. أشرق البدر علينا فاختفى منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك.